Asxaabtahay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maalinka. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee kamaldaariga iyo maanta. Waxaa qayb ka noqon doona ciyaarihii xalay lagu ceeboobay Talyaanigii ilaa iyo Ingiriiskii baanu eegi doonaa xaaladda saxiixa cusub ee kooxda Liverpool, Darwin Núñez, laacibka ugu goolasha badnaa taariikhda Premier League, Alan Shearer oo cimamada iska soo tuuray markii ay Liverpool la wareegeen Darwin. Weliba meesha waxbaa ku godan, marba haddii kii ugu khatarta badnaa Premier League uu soo tuuray cimamad, arrin baa meesha ku jira. Waxaan eegi doonaa arrimaha kale ku aadan warbixinada ugu dambeeyay kala iibsigu ciyaartooga Manchester iyo Frenkie de Jong. Waxaan kaloon eegi doonaa akhbaaraad kaloo ku saabsan xaaladda kooxda Chelsea iyo Jules Kounde iyo kuwo kaloo badan baanu eegi doonaa. Saaxiibayaal, idinkuna noo cimamada subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub halka ugu jiray, share-ta iyo like musku dirkana saxibka ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022-2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga. War waan idin salaamaya saaxiibayaalo, ciyaarihii baanu kabta iyo karinta ka dhigaynaa. Yaa kolley waa tayo xalay la ciiboobay. Ingiriiskiina 4 gool 0 waxaa ku garaacay Hungary. Hungary waa dayaa oo iska Hungary ah areerfanaya. Marka kule Ingiriis reerfanaya waa idinka waa gurimaysi micnaha dadka reerfanaya le waa war dadkan dad ka darana Ingiriiskan soo maray waa dadkii jeeradeyn jiray, lambadeyn jiray, Jamie Carragheyn jiray, Ferdinandeyn jiray, Wayne Rooney jiray, Kambaloweynayey, Kanoweynayey. Waxaa soo maray bay wax matarayaal ahaayeen dadkan. Dadkan dad lagu daalo waay, dadkan dad caafimaad qaba umalaynaysin. Dadkan horyaalkooda iska khatarta badan le mooyaane, dadkan dad ahaan iyagu ma fiicna. Waana sababtay ugu aad arkayso inaan wax ka badan 50 sanan wax ku guuleysan kuwan. Marka England afar gool baa lagu laadayo, weliba iyagoo gurigooda jooga ayaa Hungary waadayaa oo jaabajaabay ah ay kuwan u garaaceen. Laakiin waxaa yaab lahayd in Germany ay 5 gool iyo 2 ka kiciyeen Italia. Xalay fajistaha waa ku dhacday runtii, waa lagu fatahay. Waxa weeyaan Jarmalka tii uu ku dhigay xalay Italia waa la yaabay. Yaa cidihii maradaa ka dhacday xalay, si weyn baa xalay Italia marada looga riday runtii. Oo waraa Mancini ilmahan jaabajaabada dadka ku dhibinaya aqay dadkii waaweynaa meeshan kusoo celi gurigo iska aadaad tiri micnaha war waraawo weyaan ku kicinay dadkan soo celi qaarkood meeshan isku dhex dhaf ilma jaaba jaabay la haddii garoonka lasoo wada geli wareer waaye. Dad nool nool kusoo dar meeshan, dadkii dhan ee waaweynka ahaa Euroga wax ka qaaday warbaxa uu yiri macnaha gurigiina aada wax materiyaal baatiine markii koobka adduunka usoo bixi kari waayeen. Aw Ingiriiska kuusoo haray isagoo xalay sameeyey possessionka 73% oo Hungary kubadda ay kala haystay 27%, haddana Hungary baa ciyaarta ku adkaatay. Ka war Arbanoni wax nacal abugu waa ka war wax banooni laska haysto lagu ciyaaro wax ma tarayo. Ingiriiska ayaana la kulmay kulana kulmay gurigiisa isagoo jooga guuldaradii ugu weyneyd tan iyo 1928-dii in England afar gool gurigooda lagu garaaco. 1908-dii baa ugu dambeysay. Hungary nimankan xalay si xun bay marada ugu rideen gurigooda. Weliba England marna maan u adkaan ciyaaraha Nation League seasonkan ay ciyaareen, afartii ciyaaroodba Hungary bay la ciyaareen kulankii koowaad oo Hungary labadan dhinac kooxdan England ah wadankan la horay gadan bay u mareen. Hungary kulankii koowaad waxay kaga badiyeen Ingiriiska 1-0, Jarmalka 1-1 bay la galeen. Haddana waxay la ciyaareen Italia, 0 bay la galeen. Hungary bay haddana la ciyaareen. Still waxaa ugu harsan kulan ay la ciyaarayaan Germany oo labaad iyo Italia kulan kale ay la ciyaarayaan baa u harsan weliba. Marka labadii ciyaar ay Hungary la ciyaareen Ingiriis hore iyo gadaal baa loo marayo, waa ka dhacday cidihii. Midda kale waxay hadda ku jiraan markay afartoodii ciyaar ugu horeeyay tartankan inaan adkaanin, booska ugu hooseeya bay ku jiraano oo Ingiriiska inuu heerka hoos yani tartanka inuu ka haraabo la filayaaba ya. Marka waa ka xataa tan waxay ahayd kelimaan ahayn guuldaradii ugu weyneed Ingiriis kusoo gaartay gurigeedee tan iyo 1908-dii. Ee sidoo kale waxay ahayd wixii ku dhacay ee ugu horeeyey Southgate, sababtoo ma dhicin taariikhda Southgate intuu tababara u yahay Ingiriiska afar ciyaarood Ingiriiska inay guul gaari waayaan. Waa markii ugu horeysay intuu isagu xilka kan u hayo weeyaan. Marka waa kayo tababarihii wadanka Hungary, ninka lagu magacaabo Marco Rose, wuxuu leeyahay: "War anigu taalaha lay dhiso, anigu haddaan dhintana balan haddaan idinla ballamayaa, haddaan dhinto kabta nooca halaygeliyu," leeyahay. Oo yani wuxuu leeyahay haddaan Ingiriiskan meelaha bukaayeynaya Rice iyo waa kiinaynaya balaayada iyo Arnoldka iyo Jameska waxa wata Raxiimka iyo Grealishka ah haddaanba garaaciyuu leeyahay oo aan horay gadaal u maray oon gurigooda xalay 4-0 ku geeyey. Wuxuu ka dardaarmay lacalla haddaan dhinto, uu yidhi, haddaan dhinto waxaan codsanayaa, buu yidhi, in hal daqiiqo oo aamusnaana ay siiyaan, buu yidhi, wadamada.
Wadamada waaweyn ee tartankan ka qayb galaya marka garoomada lagu ciyaarayo waa inay daqiiqad i aamusaan. Macnaha wuxuu yidhi aniga guul baan soo hooyey, nimankaas ujeedinan afar ka soo kiciya, aniga aan horay gadaal u maray. Lacalla markaan intuu leeyahay hadhow yaa daqiiqad aamusnaha laysiiyo oo kooxaha Nation League ka qayb galaya hay cimaamadaan oo hala yidhahdo waar ninkii Ingiriiska marada ka riday waar waa minute siinaa. Iyadoo sidoo kale Talyaaniga runtii aada loo eedeynayo golhayaha Italyaanka ee Donnarumma, yaa isagaaba Donnarumma meel uu kabtan ka yahay kawar adduunyo yaa xalim isagayba kabtanimad u xirneed baan arkayo. Wala yaab waaye meeshii ilma jaaba jaaba isugu soo haray. Donnarumma waxa uu leeyahay runtii haddaad rabtaan inaad aniga eedeysan i eedeeya, kadib waan iska qaadanayaaye. Yani taageerayaashu waxay leeyihin war kanaa zeer bay leeyihin World Cup in laga harna isagaa lagu eedeeyay maadaama kubadda banaanka laga soo tuuray laga dhaliyay. Ya marka wuxuu leeyahay iska eedeeya eed bad wadaane. Xilli sidoo kale xalay isqabteen Wales iyo Holland, arrin yaab la ka dhex dhacay labadan wadan. Xal Holland baa adkaatay, laakiin ciyaartan iyo ciyaartii hore isku mid leh waa labadan wadan 6 maalmood ka hor bay ciyaareen. Wales ayaa ciyaartu bareejeysay daqiiqadii 90aad ee ciyaarta, laakiin Netherlands ayaa dhalisay goolka guusha daqiiqadii 94aad ee ciyaarta. Xalay hadda mar kale bay ciyaareen Netherland Holland, maxaa la yidhahdaa, Wales ayaa daqiiqadii 90aad haddana ciyaarta ka bareejeysay Holland. Isla Holland way waxay la ciyaarayaan oo Netherland bay la ciyaarayaan, 92 daqiiqo bay ciyaartu ka bareejiyeen. Isla Hollandeeskii 93 daqiiqo haddana gool guusha ka dhaliyeen. Mar kastaba xilli dambaa laga baxsanayay ee nimanka kan ya. Midda kale xalay World Cup-ka waxaa usoo baxay Keylor Navas iyo wadankiisa Costa Rica. Taariikh weyn bay sameeyeen. Odag weli wuxuu cadeeyey Costa Rica, yani Navas inuu yahay ninkii khatarta badnaa buu cadeeyey ee maajiga ahaa. Costa Rica inay usoo baxday World Cup-ka habeen dhaweedna Australia usoo baxeen World Cup-ka waxay ka dhigan tahay iminku waan wada haysanaa gebi ahaanba wadamada usoo baxay koobka adduunka. Groupka A oo kale waxaa ku jira ama A Qatar, Ecuador, Senegal iyo Holland. B waxaa ku jira Ingiriiska, Iran, USA iyo Wales. C waxaa ku jira Argentina, Sacuudi Arabia, Mexico iyo Poland. D waxaa ku jira Faransa, Australia, Denmark iyo Tunisia. E waxaa ku jira Spain, Costa Rica, Germany iyo Japan. Belgium E F bay ku jiraan iyaga Canada iyo Morocco iyo Croatia. G waxaa ku jira Brazil, Serbia, Switzerland iyo Cameroon. Hna waxaa ku jira Portugal, Ghana, Uruguay iyo Korea. Sorry Italia, meeshan waa laga leeyahay labadii sana ugu dambeeyo. Yaa waar waa ka fajistii lama hayo. Kuwaana waa World Cup-ka. World Cup wuxuu bilaabanayaa November dabayaaqadeeda, December buuna dhamaanayayo. Waa sanad loo wada socdo dhankan iyo Qatar. Wararka ugu weyn ciyaarahana waxaa kamid a Frenkie de Jong ayaa mar kale muujinaya inaanu rabin ku biiridda kooxda Manchester United. Wiilkan aan maalin sheegay inuu Man United ku biirayo waxa lay ka tahay see la yeelaahay aqay Barcelona idiraysa mooyaane oo dhaqaale dar iska haysta mooyaane oo lacag raadinaysa waa iska joogi lahay ka tahay wiilkan mooyaane. Manchester ma rabo, mana rabiyo Europa League kooxda ka ciyaaraysa ma rabo. Ya marka ninkan see la yeelaahe la u buxuya macnaha oo ninkan ma rabiyo inuu Manchester taas khamiisleyda ah inuu u tago ma rabo. Walow Barcelona xataa ayan Manchester oo kale hadda xoogaa waa iska waa ogahay idinkaaba Champions League baa kasoo qaybgalaysa waa ogahay, laakiin hadda dad saas caafimaadyo noocaas ma wada qabtaan waa ogahay, laakiin wuxuu ka jeclaanaya kooxda Champions League inuu sii joogo Barca ka ciyaaraysa. Xalay markay ciyaartii wacdarada u dhigay wadankiisa Holland, isagu baryahan xulka ku wacdareynaya Frenkie waxa uu ka hadlay wararka ku aadan inuu Man United ku biirayo. Waxaanu yidhi anigu hadda waxaan ka tirsanahay kooxda ugu awooda badan ama kooxda ugu weyn adduunka ayaan ka mid ahay hadda ee Barca. Sidaas daraaddeed waxaan dareemayaa halkaas inaan ku fiicanahay, waan ku nabad qabaa, dhib kuma qabo inaan meeshaas joogo, yaa wanaag ayaan ku dareemayaa. Saas daraadeed wax news ma jiro. Wiilka marka weli wuxuu cadaynaya rabitaankiisa kooxda Barca ya, laakiin Barcelona ba waxaa haysata dhaqaale daraba haysata runtii inay ninkan miiska saarata bay doonaysaa, dhaqaale ka raasta bay doonaysaa. Marka Manchester iyo Barca way isku hayaan dhanka dhaqaalaha. Barca waxay leedahay ninkan 85 milyan ka yar maku fasaxay bay leedahay, halka Manchester ay meelaha 60 joogto. Marka waa kaayo Frenkie weli wuxuu rabaa inuu iska sii joogo kooxda Barcelona uu rabaa, laakiin maxay tarehe ya meeshan dhaqaale dara taallo waa la dira isaga xataa iyo Xavi saas uu yiri, sidoo kale madaxweyne saas uu yiri macnaha xaaladaha dhaqaale darteed qofka waa qof kasta meesha ka saari karnaa wuri macnaha wax walba kooxda lagu badbaadinayo ya wax lagu badbaadinayaa Messi in la diro kooxda lagu badbaadinaya baa la yiri macnaha, oo haddii Messi sii joogi lahaa kooxda dhan baa baabi'i lahayd macnaha, yacni dhaqaale dari xoog badan bay sii geli lahayd ya. Marka kana waa Maxamed Dijon muxuu yahay baa leeyahay macnaha waa la fasaxaya. Midda kale Dijon waxaan bakayaabana adwaabo shal iyo shulaaba ku jirtaaye dadka ku biir rabtid maxaa usii tataabanee oo maalin kasta mataqaana yani xoogaa warka xataa maldahay shuqulaya adiga shuqulgaalad baa hayda maxaa kugu dhacay? Shuqulgaalka waxay dhihi jireen Maya, waa kulley hadda waa ku faraxsanahay meeshan joogo, laakiin waan arki doonaa waxa dhaca ay shuqulgaalka dhihi jireen. Waa yahay Frank Barcelona waa hayo, laakiin meesha ma lasla joogi karo, meeshaan dhaqaala dara baa taallo. Wax kasta waan arki doonaa wixii soo baxo. Midda kale, arrimaha Lukaku, weli wuxuu bashgaranayaa ku biiridda kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Warka ugu dambeey waxay leeyihiin xataa ciyaartoygu wuxuu diyaar u yahay inuu mishaaraadkiisa dhimo. Interow ayaa ahay ninkan ma rabiyo Chelsea, ninkan meesha ku weeraray. Anigu waxaan la yaabana dadkan weeryahanada soo gadgatayow, Haalaneeya ama Darwin Nuneseya. Waxaa la rabaa horta horyaalka la qabsado. Dad waa la gataa, laakiin ma la qabsanayaa ayaa ka horeysa. Hey, dad waxaa jira dhoohanyaala jira hor kala qabsanayaba kooxaha, dadna waxaa jira horey madax fudud kaga qabsanayaan kooxda, waa madax fudud yihiin. Aan aragno marka Lukaku meesha intuu ku macaado wuxuu taagan yahay, waa idin barya Inter mushaaraadkayga xataa waa dhima, Premier League-an la iga wada taagan yahay macnaha. Idinkana maxay Premier League urur dhumlaynaysiin, hebelaan kaysanay kanba loo waaye, okayba wadadhaayo ya ayuu tareen waa dhihi jiray. Waan sugnaa marka ninkan in wax walbo halkaa uu sameeyo doono si ugu biro. Kolley xagii lasoo dhaafay isla Lukakugaas ayaa Chelsea ugu goolo badnaa oo 15 gool kooxdu dhaliyay. Kai Havertz baa ku xigay oo dhaliyay 14 gool, Mason Mount oo dhaliyay 13 gool, Timo Werner oo dhaliyay 11 gool. Kooxdan Chelsea waa dareemaysa inay shiid ka tahay dhanka goolasha, bal kooxdaas hadda jaabajaabayda ka ah gool dhalinta oo 15 iyo 14 iyo 13, 11 dad ugu goolasha badan ay u dhaliyeen. Xagaaga dambe yaa u xala oo gool dhalinta yaa goolasha qaabili doona waa leeyahay. Runtii waan arki doonaa haddii Chelsea weeryahan cusub ay kusoo darsan doonaan iyo in kale, laakiin waaba loo malaynay weeryahan keeni doonaan, balse suuqoodu fadhiid weeyaan. Waraara Chelsea ow, macnaha suuqiina weli ma kala kacsan, laakiin ayaanta soo aadan buu aad u kala kacayayo. Horta ha la galo July, July marka la galo xataa adiga July 20-keeda meelahaas, August haddii la gaaro, intaan la gaarin macnaha August ma raaba, tababarayaashu maba jeclaba ciyaartoy hadday qaadan, waxay jecel yihiin July inay qaataan. August horyaalka inaad ninka ciyaarisa la rabaa macnaha, oo ninka aad inaad gadato kulmada saxtin inuu kuusii ciyaaraa la rabaa macnaha. Marka maalmaha socod waxbaa isbedelayaba, walow suuqa ka September u xirmayo. Waa ninkii la wareega, waa kan Darwin Núñez. Núñez oo ninka nagu riday baryahane. Núñez waxaa loo xiray lambarka 27aad. Waar miyaanu hayn lambarkii Origi? Wayaay, war markan ama nagu Origiyo kaas weeryahan dabaal buu ahaa moogta, haddii lasoo geliyo wax uu ciyaarta ka bedelayaa. War maalintii ciyaar dadka caafimaadka qabay waaweynka gool laga waayo, oo Maxamedka iyo Diaaska iyo Mane gool laga waayo, asaa lasoo kicina wash waaba dhalinaa micnaha. Nooca ceenkaasoo kale weeryahan dabaal baa la dhahaa. Ya dadka soo galaayo ood leedahay oo keedka isaga jira leedahay, waar iska galniyo, Ilaahay haddii wax lagugu helayo waa fiirinaynaa, bal iska gal, iska geliyaa qayb wala haddaan gool helayno. Noocaas weeryahan dabaala lahaa ninkaa baxar uu ahaaye, balaayo uu ahaa hadduu gadaal kasoo galo. Kan waan arki doona Núñez lambarkii odagu baa la siiyey runtiio. Ya wuxuu ku leeyahay ninka Origia legend cad weyn ku leeyahay Jordan, ninkaas meel buu iga soo baxay, ninkaas maradu ii celiyey, waa i badbaadiyey. Ilan gulihii waaweynaa Baarshay meelo badan laga soo isagaa keenay. Midda kale, Arnold ninkan dheerka ah hore fariin uu kaga soo diray, wuxuu leeyahay ya waryahe, imisan gool ayaan xagga dambe kaa caawiyaa? Warcad waa lagu heshiiyey meesha oo ninka la yihahdo Arnold wuxuu kusoo dhaweeyey Liverpool, ninka la yihahdo Darwin Núñez wuxuu leeyahay war kusoo dhaweey Liverpool Darwinow, ya oo imise gool, ya imise gool ayaan xagaga dambe ka caawiyaa? Sheego, ma 10aan kuu geliyaa, 20 baan kuu keenaa? War meesha waa lagu balamayaa mucaaradkow, war mucaaradkow, meesha waa lagu balamayaa, war dadkow, war yahe ya waxaa la yidhi nimanko faanfaankooda, nimanko xanaaqooda weeyaan. Dad bay hadda madax gal ku tahay midda tahay runtiio. Marka nimankii meesha ku heshiinayaanba. Midda kale, Jurgen Klopp wuxuu sheegay inuu helay weeryahan khatar badan. Runtii wuxuu yidhi maca madaxda Liverpool waan u mahad celinaya hadab Darwin ii keenteen. Yacni ninkan Klopp wuxuu taagan yahay kan weeryahan waa dhaafay, weeryahan yaalo weeyaan buu ku leeyahay runtii. Oo markaan bay soo arkay seasonkan Champions League markuu laba iyu ka dhaliyay buu ka yaabay ninka kaayo. Midda kale, taageerayaasha Liverpool baa ninkan baraha bulshada saacada la soo dhaaf kusoo dhaweeyey, gaar ahaan ciyaartooyga all time ugu goolasha badan taariikhda Premier League Alan Shearer ayaa bugiis kusoo qoray: saxiix fiican bay sameeyeen cidda, ya saxiix fiican buu yiri, Allah ilahay waa saxiix fiican buu yiri. Ya marba haddiiba ninka ugu weynaa taariikhda Premier League ugu goolasha badnaa uu sidaa yiri, taageerayaashu waxay leeyihin bes waa isku dhamaatay. Hadduuba Alan cimaamadaas tuuray, Premier League ugu goolasha badan ka hadlaynaa, waxba sir baa ku jirtaa leeyahay. Marka Alan Shearer uu sidaas leeyahay oo kale, meesha waxbaa ku haysan. Ninkan waa lagu sheegay waa Suarez iyo Cavani cidihiisii waa haddana tayadoodii mid kasta haaf uu ku haystaa, isku darkan uu ka fiican uu leeyahay macnaha. Ha tababarihii hore baa sida kaa yiri, Maxamed ma dhahayo. Calaa ayi xaal waa ka haddaba taageerayaasha mar haddiiba saas ay leeyihiin, macnaa Shearer saas uu leeyahay, taageerayaashana waxay leeyihiin bal imagine baynayn difaacyada maxaa ku dhici doona Salah iyo Diaz iyo Núñez isla ciyaaray weerarka xagga dambe, yaa difaacyadu waxa ku dhici doonaan la yaabanaha bay leeyihiin. Qaarna waxay leeyihiin bis wayaamu tigidkii waa ii gadayaan bay leeyihiin, xagan Anfield baan iska dhex degayaa bay leeyihiin, yaa maadaama Núñez uu kooxda yimaaday. Midda kale, tababarihii Ingiriiska ee reer Fanay markii xalay ceeb weyne ka dhacday, waxaa la rabaa taageerayaashu waxay bilaabeen in la ceeriyo, inay yidhahdaan hal la ceeriyo, kadib markii 4 gool iyo 0 xal lagu garaacay wadankiisa Hungary, yani wadankiisa Ingiriiska, oo ay ahayd guuldaradii ugu weyneyd waqti dheer kadib.
Oo tan iyo 1928-dii taageerayaashu waxay leeyihiin warkanu hala ceeriyo, ma rabna bay leeyihiin, season kale oo khasaare ma rabno. Maxaa yeelay Ingiriiska kan wuxuu doonayaa jiilkan dahabiga inuu ka faa'iidaysto. Sanadkan World Cup waa loo socda, haddana cidihii hadda xaalkooda sidaan weeyaan. Jamaahirta marka waxay bilaabeen inay leeyihiin Ingiriiska war hala ciisdilo bay leeyihiin ninka kan runtii. Southgate waxay ka walwalayaan in ninkan sanad kale oo uu lumiyo jiilkan golden generationka ah, jiilkan dahabiga ah, haddana World Cup in wax ka keeni waayaan. Ingiriiska waxaa soo maray jiilal dahabiga soo maray oo waxay ku qabsan kareen, waxna kuma qabsanayaan. Ma rabna bay leeyihiin sanad kale haddana jiilkan dahabiga ee lawada laacibiinta haddana in anagoo haysanan wax weyna ma rabna ay leeyihiin, waa ninkan hala ceeriy bay leeyihiin. Ya midda kale, waxaa se ninka kan runtii difaacay Jamie Carragher. Xalay waxaa jirtay taageerayaasha inay ku heesayeen halkudhig magaciisu ahaa ya "Waar Southgateow, ma garanaysa xataa waxaad samaynayso." Yani waxay kala jeedaan habka wax xulayo, tacticadiisa ciyaara. Waxaad arkaysaa kulan Harry Kane oo kale iska fadhiya, kulan waxaad arkaysaa dambeedimidii garoonka iska buuxaan, aad arkaysaa sidii waryahan oo kale, ilaan wadambeedimidii wadankan cajiib ka yihiin oo yani hodan ka yihiin, wax lagu waalaya. Jamaahirtu marka waxay leeyihiin war xataa ma taqaanid baa leeyahay Southgateow wax aad samaynayso xilaan ku, yani waxaad qaban xisaab horta waxaad samaynayso ma ogtahay horta, macnaha qaabku wax tacticadiisa ka hadlayaan. Jamie Carragher baana dhahaya oo difaac wuxuu leeyahay waryahay joojiya macalinka inaad sidaas dhahdaan. Macalinka wuxuu leeyahay waa markaad fiiriso uu leeyahay guulihii ugu weynaa ya iyo waqtiyadii ugu fiicnaa waxay imaanayaan waqtiga Southgate buu leeyahay. Hadalkaasna waxaa ku raaxa Harry Kane. Harry Kane wuxuu leeyahay yaanan ilaabin ya meesha uu Southgate naga keenay annaga. Ya midda kale wuxuu leeyahay 50-kii san ugu dambeeyey waa kooxdii ugu fiicnayd Ingiriis weeyaan ee meelo fiican ka gaar tartamada uu leeyahay. Sida Jamie Carragher uu qabo ayuu Kane qabaa. Marka waa lagu ninkan waa lagu buuqay xalay oo taa wata. Man United waxaa la sheegay seasonka soo aadan in ay ku ciyaari doonaan fanaanada tan runtii. Ya waa fanaanada homekooda xagga dambe ay ku ciyaari doonaan. Waa khish baa lagu sii helayaayo, waxyaabaan khishka lagu helaya hadhow rasmi la noqonaya. Macnaha fanaanadan waxaa lagu leeyahay waa fanaanada khish lagu sii helaya xagga dambe inay gurigeeda ku ciyaari doonto. Taageerayaashu ku kala aragti duwanaadeen. Fanaanada tan waxay u egtahay fanaanadii 1990-kii minuut ay ku ciyaaraysay ee Champions ku qaadaysay, horyaal ku qaadaysay, FA Cup ku qaadaysay, saddexladii koob ku qaadaysay. Marka dadkan burhaantii hore la soo kiciyey, dadkan waa la kari waayey, kooxda fadhiid bay noqotay. War dadkan maxaa lagu kiciyaa baa la rabay, macnaha burhaantii hore hala soo kiciyaa, fanaanadtii hore oo kale ayaa loo sameeyey seasonkan. Jamaahirta qaar waxay leeyihiin runtii mid wuxuu yidhi waan ka helay, waan la dhacay fanaanada tan. Mid kale wuxuu yidhi waar waan badoonaynaa midda tan. Mid kale wuxuu yidhi waar waa mid fanaanad aad u qurux badan. Laakiin mid kale ayaa wuxuu yidhi xataa ninka xiran fanaanadan wuuna jabsan yahay be, yacni kan xiran ayaan faraxsaneen buu leeyahay. Macnaha fanaanadan nin macnaha wuxuu kala jeedaa inaanu fanaanad fiican maalid fiican aanu hayn. Midka xiran ee fanaanada xiran ayaanba niyajabka ka muuqdaa baa leeyahay runtii. Xagga kale ama xilli ciyaareed kaloo niyajaba armaad noo wadaan camal weeyaan. Midda kale Chelsea iyo Kounde, riyadii ku aadanay Chelsea ay qaadan karto Jules Kounde ayaa hadda mugdi galaysa, oo Jules Kounde riyadiisa inuu Chelsea ku beero ilaan Chelsea uu rabay hadda mugdi bay galaysaa sabab ku aadan ninkan inuu dhaawac soo gaaray. Ninkan dhaawacyo fara badan ayaa galaya. Ya ninkan ayaa ku dhaawacmay ciyaartii ugu dambeeyay xulka wadankiisa ee Faransiiska. Ninkan sidoo kalena waxa weeyaan historigiisa dhaawaciisu waa badan yahay. Kounde marka cabsi waxaa laga qabaa dhaawacan hadda dib kasoo galay in Chelsea ay kaga fogaan doonto. Kooxdiisana waxaa la fahansan yahay inay doonayso dhaawacan isagoo qaba in hal mar isdhaafsiiyaan ciyaartooyga Chelsea ka gadaan bay doonayaan. Chelsea Antonio Rudiger baa ka tagay, Christensen baa ka tagay, ciyaartooy bay u baahan yihiin. Marka Kounde waa la baarayaa baa leeyahay saacadaha soo aadan hadduu ciyaari doono ciyaarta xigta Faransiiska waa la arkayaa. Chelsea ciyaaraha waxay kusoo laaban doonaan tababarka 2da July. Marka wuxuu tababar u jeclaan lahaa inuu difaaciisa cusub haysto, balse dhaawac hadda galay ninka kan ayay Chelsea kaga fogaan. Waxay isleeyihiin armadba nin dhaawac la ah isku qaadanaysaan, Chelsea way ka fikiri doontaa baa leeyahay ninka. Gerard Piqué oo saacadii ugu dambeeyay lahaa nooma ciyaaraysa xagga dambe, kooxdeena kama tirsanid, iska bax uu Xavi iyo madaxweynaha ku yiri ayaa la arkay isagoo tababarkii Barca tagayaba. Ya diyaar garooban bagalaa yiri, macnaha waa madax adeeg ninkan. Wuxuu yidhi madaxweynaha Barca wuxuu yidhi war anagu difaac cusub aan soo gadarnaa BKO oo heer fiican oo heer world class ah oo qatar badan baan soo gadarnaaye, BKO saas la soco, kaad keeni doontaan baa keyd galay, aniga ma keyd ma galay macnaha. BK saas uu yidhi macnaha. Ya dagaal cadaa meesha yaalla. Barca ninkan bixin rabaan sabab ku aadan dhaqaalaha darada haysato runtii waxoogaa waaye, waa dhaqaalo badan buu qaataa. Haddii kooxda laga saaro ciyaartooy kale ayaa la keeni lahaa kooxda, isaga dhaqaalo badan qaata oo kooxda xayiraya, waana dhaawac badan yahay. Marka ninkii saas la yidhi oo tababarka joogaa la arkay, hay madaxdeeg waa shaqgalay, waa soo shaqgalay buu macnaa tababarkan ba joogaaba. Ya laakiin Xavi ayaa warka si kale u dhigay. Wuxuu leeyahay bis waayahay hadduu ninkaas saas taagan yahay, uu leeyahay xagaaga dambe haddaad kooxda rabto inaad kasii tirsanaato, 2 sano heshiiska kaaga harsanay, waxaan rabaa inaad 100% nin banooni usoo jeeda tam inaad unoqoto baan kaa rabaa banooniga. Ninka kan xaaskiisii ay kala tageen oo waqti dheer 11 sano ay soo wada joogeen, habeenada inuu caweeyo buu bilaabay, hotel wareeg iyo derbi kabood uu hayaa ninkan. Yaa ninkan ma la fahmi kara ayaantan. Marka Barca darteed ninka u raacdeen rabeene Hadda wuxuuba taagan yahay ninkii tababarkaba lagu arkay. Marka ninkan uu madax adeegay inuu kooxda sii joogo, ugu yaraan ninka hal sano kale inuu sii joogo doonayaa, 2 sano heshiiskiisa ka harsan. Arrimaha Cusmaan Dembele mustaqbalkiisana waxaa la sheegaya weli inaan go'aan laga gaarin. Cusmaan Dembele wuxuu reer u yahay inuu mustaqbalkiisa go'aamiyo markuu kasoo laabto fasax hadduu ku maqan yahay nasasiinada. Ciyaaryahanka ayaana miiska waxaa u saaran kooxo uu ku kala biiri karo. Waxaa leeyahay chance kusii joogi karo kooxda Barca aad buu u yaryahay. Barcelona uma socoto ninkan lacag badan oo kale mushaarada usoo bandhigaan. Chelsea baa loo malaynaya marka ninkan inuu ku biiri karayo. Torreira, laacibkii hore kooxda kubadda cagta Arsenal, Fiorentina ayaa la filayay inay si rasmi u qaadan doonto, laakiin ugu dambeyntii way awoodi waayeen ninka inay gataan. Ciyaaryahanka ayaana dib ugu soo laabanaya kooxda Arsenal. Heshiiskiisa wuxuu dhacay 2023. Wuxuu yidhi: "Aad baan u niyad jabsanahay. Waxaan sameeyey intii karaankayga si aan Fiorentina ku joogo, wax walba ayaan u sameeyey," u leeyahay, si heshiis ga sixdaan rasmi ah, laakiin imahin doonin. Marka ninkan Arsenal buu ku laabanayaa. Runtii waan arki doonaa haddii lasii gadi doono, haddii kale. Midda kale, Mark van Basten ayaa ku eedeeyey Messi inaan ahayn dagaalyahan, waxaanu ka saaray saddexda ciyaaryahan ugu fiicnaa all time. Van Basten waa laacibka hore AC Milan. Mar wax laga weydiiyey ciyaartoyda 7 jeer ku guuleystay Ballon d'Or-ku ayuu ka saaray inuu xataa ku jiro ninka kan saddexda nin ugu fiican all time Bruniga. Wuxuu leeyahay: "Ragga ugu fiican Bruniga soo arkay waa Pele, Diego Maradona iyo Johan Cruyff." Waa ragga ugu fiican Bruniga soo arkay, weli xataa markaan yaraa Cruyff baan ku dayin jiray, uu leeyahay. Sidoo kale Pele iyo Maradona waa rag kaloo khatar badan buu leeyahay, laakiin Messi wuxuu leeyahay waa ciyaaryahan fiican, balse Maradona wuxuu lahaa wuri dagaalyahan buu ahaa. Messi ma ahan buuri ninka naftiisa agdhigaya kulanka dagaalku jiro, furunta dagaalka matagay uru Messi. Macnaha ma ahan dagaalamo, ma ahan halgamaa, ma ahan uru. Macnaha nin ku dagaalamay ma aha markay dagaalku socdo dagaalamay habeenkii wax kasta u sameynay si loo guuleysan lahaa ma aanu leeyahay. Van Basten ayaa sidoo kale soo sheegay rag kale oo khatar badan. Wuxuu yidhi: "Yaan ilaabin Ronaldo," uu leeyahay, "yaan ilaabin Platini, yaan ilaabin Zidane, waa rag kale oo khatar badan." Laakiin Messi wuxuu leeyahay dagaalyahan ma ahan buri, isagoo meelaha iska marmarayo madaxa haysta ciyaarta dhamaanaysa uu kala jeedayo. Waa ka Bonuccina waxaa loo sheegay kabtanimada kooxda Juventus kama dhigna inuu xagaga dambe isagoo kabtan noqonayo kadib Chiellini markuu baxay in booskiisa garansiyo yahay. Bonucci waxa uu Allegri u sheegay: "Haddaad is soo saari weyso, bandhiga ficnay sii kari weyso, keed baad galaysaa," bari. Ninkan ayaa kabtanimada la wareegaya maadaama kooxdu ka baxay ninkii Chiellini ahaa 17 sano kooxda soo joogay. Marka waxaa la yidhi inaad kabtanka xirata kama dhigna inaad booskaagu markasta iska heli karto. Cayaarihii waa naga intaa, saaxiib yaal, nabadgelyo.